Dukaamadii waaweynaa oo macdaarada ahaa oo ganacsiga ahaa oo dhan waa wada gubteen.
Goobaha uu dabka ka kacay oo qaarkood lagu iibin jiray waxyaabaha kiimikada ayaa sii xoojiyay dabka isla markaana sababay in uu ku fido goobo hor leh. Maqaayad, dukaamo, timo-jare iyo meherado yaryar ayuu dabka isku maray, waxaana dadaal dheer iyo gurmad ballaaran oo loo sameeyay ay sahashay in lagu guuleysto daminta dabka xooggiisa, inkastoo khasaare xoog leh uu geystay. Ma jirin cid wax ku noqotay, waxaana daminta dabka iska kaashaday waaxda dab-demiska gobolka Banaadir iyo Hormuud.
Qaar ka mid ah dadkii goobjooga ahaa ayaa warbaahinta RTN la hadlay, iyagoo u sharxay baaxadda dabka iyo sida uu marka hore ku dhashay.
Goobaha wax gaareen ganacsigii waaweynaa oo dhan waa gubtay. Dukaamadii waaweynaa oo macdaarada ahaa oo ganacsiga ahaa oo dhan waa wada gubteen. Marka sidaas bay maaragtay xaaladdu u dhacday. Ya dabku korontu ka dhashay sida naloo sheegay. Annagu ma anaa ogeyn, laakiin korontu ka dhashay. Koronto beeku ka dhashay sida naloo sheegay.
Goobta dabka uu ka kacay mise baqaaraa ku taalla?
Baqaarro fara badanaa ku yiila, wax tirsan xataa maayo. Kuwa yaryar, kuwa waaweyn, kuwa badanaa ku yiila.
Dukaan weyn oo baqaar dabka khasaare badan oo geystay, ma la soo koobi karo. Dabka ilaa muddo 2 saacadood socdaa. Hadda wax dhib ama wax dhaawac oo geystay ma jiraan, laakiin khasaare weyn oo geystay. Meeshan meel ganacsiyeed, suuqa caanaha waaye, waa goob weyn oo ganacsiyeed. Waxaan hadda ku dhex jirna dukaanka raashinka baqaarka waaye. Marka khasaaraha dabka uu geystay ma la soo koobi karo, khasaare aad iyo aad weyn waaye. Dabka sidoo ku bilowday aniga hadda waa gadaala ka imada, laakiin maqaayadoo ku bilowday dabka la maqaayadoo ku bilowday dukaan weyn oo ganacsi ahayd. Marka raashinka waxyaaba dabka waa dareemi kartaa, saliid waxyaaba qarxay. Marka dabka saasoo kusii batay, haddana meesha korontaa ku xirneed, haddana suuqa caanaha yaridiis waaye.
Maqaayadahan ahayd ugu darnayd, dukaankaana ku xigay oo meesha ku baaba'ay, ilaa dukaamo kaleeto dadka ay leeyihiin. Marka khasaarihii marka maqaayadda ku bilowday, maqaayadaha dabka kacay, marka saas waa khasaaraha.
Mid ka mid ah shaqaalaha waaxda gurmadka dabdemiska gobolka Banaadir ayaa ka hadlaya baaxadda dabka uu lahaa.
Wallaahi dabkaan waa aad u weyn yahay, aad iyo aad u weyn. Baaxadiisa waa ujeedaa idinka, waa qiyaas kartaan, waa meel weyn oo mooto ka fadhiso. Haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa soo gabagabeeyo. Waxaa sii holcinaa, dabeelna waa jiraa meeshana, waa waxyaabo kiimika lagu gaday, saliidii, cadeyskii, raashinkii, waxyaabihii loo baahnaa lakala qaada, hal meela la iskugu gadooyaa. Dabkaasa ugu wacan, dabkaas taasuu kusii huri karaa.
Dadka ganacsiyada ku lahaa suuqa caanaha oo aad uga naxay masiibada dhacday ayaa goobta ku sugnaa, iyada oo ay xusid mudneed in ay u badnaayeen kuwo danyar ah oo meherada yaryar nolosha reerahooda ku masruufin jiray. Masiibada dabka waa kuwo kusoo noqnoqda Muqdisho, mana jirto qorshe looga gaashaaman karo. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.